Guddiga abaaraha gobolka Sool ayaa deeqo kala duwan oo biyo dhaamin ah xilligan wadaa. Warbixintan waxaa inoo soo diray Faarax Maxamuud Dubada.
Xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sool ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, waxaana weli socda gurmadada loo sameynayo dadka waxaana weli socda gurmadada loo sameynayo dadka ay abaaruhu halakeeyeen. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta guddiga abaaraha ee gobolka Sool ku qayb qaato taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana suldaanku ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen 30 booyadood. Waxaana suldaanku ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen 30 booyadood, kuwaasoo uu ku wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool. Waxaana munaasabadii suldaanku ku wareejinayay booyadaha goobjoog ka ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Siciid Axmed Cadare, waxayna suldaanka uga mahad celiyeen deeqdaas uu ku wareejiyey. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, kaasoo dadka ugu duceeyey in Ilaahay raxmaadka roobka u
Annagu maanta waxaan u nimi meeshan inaan aragno. Kolley wax badan oo wax idinka deeqi karana idinma wadno, laakiin ujeeddadeeda ugu badan waxay ahayd bal dhulka inaan soo aragno, indhahaygana kusoo aragno dhibaatada meesha ka jirta. Haddana insha Allah saad aragtaan booyadaha halka taagan oo dhan 30 booyadood ayaan waxaan ku wareejinaynaa guddiga abaaraha inay gaadhsiiyaan meelaha ugu daran iyo dadka ugu daran oo dhibaatada haysta baan ku wareejinaynaa. Waana uun bilow. Wixii aan soo helno kolley dad tanba dad baa sadaqadaystay, dad baana la baxay. Wixii aan soo hellana insha Allah saasaan usoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa, maanta maalintii la kala hadhi jiray ma aha, waa maalintii ugu adag tahay. Dadkii biyo la'aan baa haysa, xoolihii biyo la'aan baa haysa, cunto iyo baad iyaga warkoodaba daa. Marka maanta oo kale waa maalin aan laga hadhi karin. Ilaahay baa dadka wax deeqsiin kara, laakiin qof walba waxa rabaa maanta inuu dadaalo oo wuxuu bixin karo iyo meeshii uu mataqaanaa wax ka keeni karo uu wax ka keeno. Waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soorana nin dheh, ninkii guri kale kaa soorana niman yaala dheh. Marka maanta nin waxaya iyo nimaan waxaynba waxaa loo baahan yahay arrinta maanta gobolka ka taagan inaan loo kala hadhin. Dadka gobolka ku dhibaataysan waa dadkii ka yimi Sanaag, waa dadkii ka yimi Togdheer, waa dadkii ka yimi Bari, waa dadkii meel walba isaga yimi oo xoolahoodii maanta ay ku dhowdahay inay ka farxashaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmad noo shubo. Rabbi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo gaadho. Cid aan isaga ahayn oo waxna deeqsiin kartaa ma jirto, isagaa naxariistiisa iyo raxmadiisu oo si
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, kaasoo suldaanka uga mahad celiyey deeqdan uu soo gaadhsiiyey dadka haraadka la liita ee abaaruhu saameeyeen.
Taagan wadada bohosha ama toga Waqdari, magaalada Laascaanood koonfurteeda ku yaala. Biyahaas waxaanu ka guddoonnay suldaanka, Suldaan Maxamuud, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, deeqdaas ee biyaha ah oo maanta uu ku wareejiyey guddiga. Waanu ka guddoonnay, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran adiga iyo intii ka qayb qaadatay xoolaha biyo dhaaminta ah, ciddii aad ka soo qaaday iyo jeebkaaga waxaad ka bixisayba. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaana wa tacaala, dhammaantiin idinka abaalmariyo. Waana dee waa dadkiisii inuu u gurmado oo uu maara la xanuunsado oo uu soo boqdo, waxa way xaq bay ugu leeyihiin, waa dadkiisii, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in la isku dayan doono oo
Leenahay sheekha suldaanka, Ilaahay marka hore ha kuu barakeeyo waxa aad soo saartay iyo waxa aad baaqi yeelatay intaba. Suldaan, haddaannu nahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, waxaannu kaa guddoonnay, kaaga ducaynaynaa, kuguna ducaynaynaa gargaarkan biyaha ah ee aadna soo gaadhsiisay. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaannu kugu ducaynaynaa socdaalka iyo safarka aad u gashay inaad u kuurgasho xaaladda abaaraha ee gobolkaaga iyo dadkaagaba haysta.
Faarax Maxamuud Dubad, Somali News TV, Laascaanood.